Walaalayaal, munaasabada ay noo soo dhammaataan walaynaa si wanaagsan. Wixii hadalana waa kulley baan soo horumarinay, waxa kaloo dhiman ma jiraan. Anigu laakiin bisifati kalqaadi nasaaxa yar ku saabsan xaggii maxkamadda qadaaga ayaa wax yar rabaa inaan dadka ku baraarujiyo insha Allahu tacaala. Markii ugu horreysa in badan maxkamad waxaa loo yimaadaa, maxkamadul qadaa waxaa loo yimaadaa. Ndugu yetu, Kisomali ni shida, sio? Istamir. Amekuwa Msomali, sio? Tasammala hadi yani katika Somali. Jazakallah khairan. Maxkamadda laba shay baa loo imaaday. Dacwana waa loo imaadaa kees ah, waa kow. Waxaa kaloo loo yimaadaa tasjiil nikaax iyo dalaaqa, shahaado si loo qaato. Aniga muddo 15 sano iyo ziyaada waxaan noocaasaan ka shaqaynaya maxkamadda. In badanna waxaan ka shaqaynaya meelaha Soomaalidu ay ku yar tahay. Sheekhaana maanta MC inoo ahaa, master of ceremony inoo ahaa, aan isku meel joogi jirnay, meel la yidhahda Malindi in badan joogay. Ka gadaalna waxaan ka shaqeeyey Kisumu, Nairobina dhinac baan ka shaqeeyey, intana meel kale aadin ka horo afis, laakiin qadaaga ahayna meel kale ah. Ka gadaalna meel la yidhahda Voi soo yara joogay, hadda Nairobi baan joogay. Nairobidii waxaan ogaaday Soomaaliduna ay u badan tahay. Wixii maxkamadda kees ka imaada 80% waxaan u malaynayaa inay Soomaalidu ay tahay. Tasjiilkan nikaaxa waxaan ogaaday siyaabo fara badan baa loo imaadaa. Dad daaca oo maxaan ku rahda waxooda ay sax yihiin iyo dad aan daacad ahaynba, oo dana kale oo maxaan ku rahda ee gaar ah inay ku fushaan doonaya. Jiro wey. In badanna dadkeennu waxay sajilaan nikaaxu markii daruurada ay timaaday, maxaan ku rahdaa, emergency ay tahay. Marka isagoo ordayo imaanayo, wuxuu rabaa halkan inuu warqad la siiyo. Soomaalida orod bay ku jirtaa, geedun baan ku jirta, mar walba orodaan ku jirta. Markaan imaanana sabarkeena wuu iska yaryahay, waxaan rabaa in wixii laba qod qaataan. Marmar culays bay kala kulmaan. Laakiin waxa weeyaan sharciga waddanka u yaalla, qofka markii uu guursado muddo wiiga gudaheeda inuu uu sajilo, maxaan ku rahdaa, nikaaxiisa si warqadda rasmi uu ku qaato. Laysa shartan min shuruud nikaax, laakiin waxaa weeyaan min lawaasim alaxkaam asultaaniya, nidaamka ayaa sidaas ah. Waxyaala fara badana waa noo tarayeen. Dalaaqina waa sidaa kalooto, muddo wiig gudaheeda qofka inuu uu sajilo waay. Musajiliin fara badan baa jira waddanka ka jira, waxaan qadaa ahayn meesha maxkamadda, waxaan ahayn meelo kale jirta, goobo kale ayay jiraan, dad badan ay sajilaan. Laakiin dadka in badan way ka soo cararaan baad moodaa. Waxaa la sheegay wadaadadaas oo kitaabaha haysta wax sajila fiigooda aad u badan, lacagta ay dad jaajgareeyaan aad u badan baa la yidhi. Annaga meeshayna waagi hore waxaa la qaadi jiray 150 shilin nikaax, dalaaqin 200 laga dhigi jiray, laga yabtay. Qaanuun dambaa imaaday, waxay ka dhigeen 500 oo shilin. Tasjiilaadka ay tasjiileenna waxay processkiiba yara dheereeyeen, haddii ilaa lacag 1000 iyo hoogaha ayaa beryaan dadku ay ku sajilaan. Laakiin meelaha kale waxaa soo gaaraysaa dadka musajiliinta kuwa barkood ilaa 20,000 oo shilin oo lacag Kenya ah, $100 iyo adiga alaa kulli xaal. Dadka waa isdabamariyaa in badan ayaa waxaana ku kallifay raggiina waxa weeyaan qarashkii korbay ka dhigeen. Hataa dadkii daacad ahaana meesha way ku dhibaatoodeen. Dadka lacagta si fudud ku bixin badan waa dad maxaan ku rahdaa rabin inay waddadii caadiga ahayd, daacad ahayd inay maraan. Marka arrintaas inaan iska jirno waay. Kow. Furiinta mujtamaca Soomaalida aad buu ugu badan yahay. Furiinku aad buu ugu badan yahay. Meesha Isli la yidhahdo wax ka socda, sheekh, meesha Isli la yidhahdo wax ka socda aniga ma aqaan. Bala weyna ka socota wala gabadha yar yar baa arkaysaa in badan imaada. Dadkaasna waxaa guurka noocaasana ama dalaaqa noocaas wax ku socda in badan aan arkay ragga dibadda ka yimaada.
Ma dalxiis maan dhahaa mise ku socdaan, ma aqaan. Intay imaadaan gabdhaha yaryar intay guurstaan, lacag fara badan lagu daadiyo, ka gadaalna markay baxaanna dib ay u soo laabanaynin. Maba furaanba in badan, waa durka iska gelayeen, ma soo noqonayeen. Siinkii waa la badashay, gabadhii meesha ugu xagaysa ma jirto. Wareerkaasaa taagan mujtamaca ku dhex jira, wareer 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 aad u weyn. Dhibkaasna waa jira. Kow, teeda kale, dadka Soomaalida waa la yaabaan si walbaba. Guurku wuxuu noqday very expensive, qaali. Hoteelada waaweyn baa lagu sameeyaa. Maxaan ku rahdaa, nikaahii iska uu barakaysanaa oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nagu dardaarmay, khayr guurka kan ugu baraka badan waa aysaruhu mu'na, in qarashkiisu uu yaraado. Laakiin baryada waxaa moodaa inay dadka ay ku jiraan tanaafus, tartan baaba lagu jiraaba. Waxaan ku samayn doon ma naqaanin, laakiin haddii wadaadadii hoga fatwo ay soo saari lahaayeen, ay yidhaahdaan reedhe baashan sida ku wadaan dadkii oo maxaan ku rahdaa awoodda leh, masaakiin fara badan baa jira meeshaan u baahan. Bedelkii hotelka arooskaada ka dhigi lahayd Radisson Blu ama Villa Rosa Kempinski hotel la yidhaahda, ama Intercon aad ka dhigtid, ama aad ka dhigtid Crown Plaza, example baan ku siinayaa, hotelada waaweyn aroosada Soomaalida meesha lagu qabtaa baryahan ya. Marka baahi badan baa jirta. Meeqa araamilaa meeshan joogta, meeqa yatiim baa joogta, mar walba u tuugsanayn ya. Marka culummadu waxaa kulliba aan ka codsan lahaa in arrintaas ay soo yara dhex galaan. Teeda kale, haddii waqti nooloo yeeli lahaa naftayna inaan mujtamaca soo galno, hoogaho yara, maxaan ku rahdaa, baraarujina, awareness dadka aan yara siinino way iskaga jirtaa. Gabdhahan yararka lagu ciyaarayo meherka, maxaan ku rahdaa, qarashka guurka keliya ma hataa meherka waxaa laga dhigaa mahar baanbeena, waxba ka jirin baa la sheegsheegaa. Waa tanaafus. Gabadhaan lagu meherinin, maxaan ku rahdaa, $3,000 plus. Lacagta Kenya lagu isticmaalayo, Soomaalida isticmaalayso ay taqaanto oo muctarafa waa dollar. Kenya lacag Kenya ma shilin ma ah runtii, saas maaha. Gabadha meherkaada waa meeqa? Dollar ka bilaabayso, waxay noqotaba ma kunba ma 2 kunba, ilaa $10,000 baa la sheegay, ilaa $20,000 baa la sheegaya. Sheekh, culayskaas waa jira. Arrintaas inaan u baraarugno sidii waxa laga bedeli lahaana. Raggii awoodi lahay, maxaan ku rahdaa, Ilaahay maal siiyey, maalbaba haysteenaysa ku guursadaan, masaakiintii baa ku daba baaba'aysa. Gabadheeni heblaa ahayd aan iskuulka isla dhigan jirnay ayaa saa lagu meheriyey, ana meherkayga saas ha noqdo. Heblaay baa meel heblaa lagu guurso, anigana saa ha li yeelo. Wax jiro wey, somo wax jiro wey. Marka masaakiinta ayaa meesha ku baabi'ey nagartay. Marka arrintii ka dhici jirtay, maxaan ku rahdaa, laga sheegayay Khaliijka, Khaliij waxaa laga sheegay gabdhaha inay canaaso noqdaan oo guriga iska joogaan, raggiiba guursan karin, raggii intooda badan ay ka soo guursadaan dibadaha, meelaha kale ka soo guursadaan. Haas la sheegay inay jirto, ma aqaan aniga runtii, laakiin waxaas la sheegay raggii meelaha joogi jiray. Arrinta arrin jirto wey. Marka arrinta bal culammadii iyo wadayaashii in arrintaas ay si, maxaan ku rahdaa, ay ka fikiraan si wax la yar. Arrintan furiintan fara badan iyo guurkan fud waxa weeyaan in si fiican lagu barandago wey. Intaas hadalkii kusoo koobaya, insha Allah. Sheekh Xasaan ku rajinaya. Wasala Allahu ala Muhammadin wala alihi wasaxbihi wasallam, walxamdu lillahi rabbil alamin. Jazakum Allah khayr.
بارك الله فيك.